Saa'ilkan ugu horey wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullah, sheekh Allaha ku xifdiye, su-aashaydu waxay tahay, xadiis baa ahaa in bil kasta 3 beri laga soomo, marka xilli kasta oo ay ii suuro gasho bisha gudaheeda saddexdaa beri ma ka soomi karaa, mise waxaan ilaalinayaa saddexda cishi xadiis ku tilmaamay oo ayaamulbiidka?
Ku celsho.
Wuxuu sheekh, su-aashaydu waxay tahay, xadiid baa ahaa in bil kasta 3 beri la soomo, marka xilli kasta oo ay ii suuro gasho bisha gudaheeda 3 beri ma ka soomi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, bil kasta saddexda beriye laga soomayo, adiga ama xagga hore ka soon ama dhexda ka soon ama aakhirka ka soon, 3 beri oo bisha ka mida inaad soonto. Laakiin waxaa sii fadli badan saddexda beriyeed soomayso inaad ka dhigto ayaamulbiid, maalmaha cadcad oo maalmaha dayaxu buuxo, oo ah 13aadka, 14aadka iyo 15aadka, inaad saddexdaa beri ka dhigataa sii fadli badan. Laakiin haddaadan saddexdaa ka dhigina bisha saddex kaloo ka mida soonto, yacni waxa weeye 3 beri ninkii bisha ka sooma waa soo gelaysa, waana furan tahay macnaha. Nacam.
Jazaak allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qof jaad ka shaqeeya baa i afuriya, ee afurka ma xaaraan baa, soonkaygana wax nuqsaan ah ma soo gaaraya?
Ruuxa jaadka ka shaqeeya ama qaadka ka shaqeeya, dabcan shaqadiisu waa xaaraan horta. Waxa uu ka shaqaysanayo waa maandooriye, isaga iyo midka khamrada ka ganacsadayo waa isku mid. Hadduusan qaadkuba sii darnayn, shareecada Rabbi waa isku xugum. Nin khamro ka ganacsada hadduu ku afuriyo, khamradiisii wixii ka soo baxay ma ku afuraysa? Maya. Soomaali baynu nahayoo khamrada waynu kala fognahay, waaba gaal baan dhahnaa ninka khamrada caba. Laakiin qaadku waa inagala gedisan yahay. Taana jahli iyo aqoon daraa keenaysa ee sharcan waxay ku kala gedisan yihiin ma laha. Sidaas daraaddeed ruuxa kasabkiisu uu yahay, uu qaad yahay ama sigaar yahay ama ribo yahay oo meelaha xaaraanta ah kasabkiisu ka soo galo, ruuxaasi xoolihiisu waa xaaraan, wabitaali lagulama mucaamaloon karo, lagama qaadan karo, afurkiisa lama cuni karo, hadiyadiisa lama qaadan karo. Soo ma? Marka ha noqonin 100 soonoo bakti ku afur iyagana kugu dhece. Allaahuma haddii xaaraanta soo gasha hadday xalaali ku dhex jirto, oo maalan meelo kaloo wax ka soo galaan buu leeyahay, masaadir kaloo inka meelo wax ka soo galaan baa jira, xoolo kaloo badanoo xalaaluu leeyahay, markaasoo kale haddaad xalaal miiranayso waa kuu fiicantahay inaad isaga tagto. Laakiin markaasoo kale waa xaaraan lama dhihi karo. Waxaa dhici karta inaad xoolihii intii xalaasheed ay ku jirtaa dhici karta. Saas daraadeed culimmadu waxay dhahaan hadday xoolihiisu xalaal u badan yihiin, xaaraanta yartay ku jirta markaasi ictibaar ma laho, waa lala mucaamaloon, bishardi in waxa markaa aad ka qaadanaysa aynan ahayn oo aadan ogeyn inay tahay qaybtii xaaraan tahay. Yacni ama ma ogid meelay ka soo jeedo, ma xalaashiiba ma xaaraantiiba, ama xalaashii inay tahay baad og tahay, markaa waa la mucaamaloon karaysaa. Waxaa kaleeto iyadana mudan in laga soo reebo ruuxaa ka afuraya ama xoolihiisa qaadanaya qaadka ka soo baxay ama xaaraanta ka soo baxay, hadduu miskiin yahay, meel kale iyo uusan haysanin, wax kalena haysanin, asaga waa loo ogolyahay. Sababtu maxay tahay? Leanna miskiinku xoolahan meesha uu ku hayo ninkan odayga ah, miskiinkaaba iska wadalaba, waaba xoolihiisiiba. Sababtu waxa weeye hadduu toobad keena hadda oo inay yidhaahdo warqaadkii waan ka toobad keenay iyo sigaarkii waa ikane, xoolahaygii ha loo taliyo, intaan ka qaadno baan masaakiinta siin lahayn. Soo saas ma? Marka miskiinku isaga waa cuni karaa. Masaakiintu meelaha lagu bixiyay ka mid tahay, masaalixda caamkaabaa iskale.
Yani danaha guud ee muslimiinta xoolaha noocaas oo kale iska leh, masaakiintuna waa ka mid. Marka hadduu miskiin yahay meel kalena uusan haysanin, isagu wax weeyaan ha ku afuro, hadduu helana ha ka qaato wuxuu ka helo, laakiin hadduusan miskiin ahayn maya, lagama afuri karo, xoolihiisana lama qaadan karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku soomay waddan dadkiisu yahay 90% gaalo, cawradooduna ay bannaanka taallo. Haddaba indhahaygu waxay ku dhacayaan cawradooda, marka soonkayga ajirkiisa wax ma u dhimayaa arrinkaas?
Wax kasta oo xaaraan ah oo xubnahaagu sameeyaan soonkaaga waxbay u dhimaysaa. Ishaadu xaaraanta ay daawanayso dabcan ajirkii soonkaagay ka go'antay. Carabkaagu dembiga uu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo waxay ka go'an tahay soonkaagii. Gacmahaaga iyo lugahaaga iyo xubnahaagu wixii ay sameeyaan ajirkaagay ka go'an tahay, intay dooni ha dhannaato. Waddan gaalaan ku dhex noolahay, dadkuna waa wada qaqaawan yihiin. Tayib, cudurdaar ma kuu siinaysaa inaad iska daawato? Ya maya. Hadrinta karaankaagaa isha laab. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Mu'miniinta rag iyo dumarba Alla wuxuu leeyahay ha loo sheego, ha la gaadhsiiyo inay indhaha laabaan. Marka indhaha laab inta tabartaadaa dadaal. Ta labaad weeyaane, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidkii Cali bn Abi Taalib, fiirada ugu horraysa adaa iska leh, fiirada ugu horraysa dhagta hore adaa iskale, lagu qori maayo. Allahuma inaad uun yani kusii macaansatood kusii waddo meesheeda waay, laakiin marka ugu horraysa isha kaaga dhacdo taa iyada la qori maayo, adaa iskale. Amaa ta labaad ma lihid, waa korkaaga iyo wixii ka dambeeya. Marka dadaal intii tabartaada insha allahu tacala, wallahu aclam.
Sheekh saa'ilkanna wuxuu leeyahay, sheekh, qur-aanka waxaan ku akhriyay qiraa'ada Camar ayaan ku bartay kuna akhriyaa, mar walbana waxaan ku akhriyaa qiraa'adaas. Xafsaha iyo Camarkana meel ayay ku kala duwan yihiin, midee ii fiican buuye, midkee ii fiican?
Qur-aanka qiraa'aadka mutawaatirka ah ee qur-aanku ku sugan yahay midaad ku akhridaba waa tii kale waay, dhammaantood way sugan yihiin. Qur-aankana waa lagu akhrin karaa, midii aad ku akhridana ajirkeeda waad helaysaa, tii kale unbay la mid tahay. Wax fadli ah oo hadda u kala dhexeeyaay ma uu jiro. Waxa uun muhima midda aad ku akhrinayso inaad itqaaniso, inaad sugto oo aadan gelabgelab ahayn. Yacni dadka qaar baa waxay ku leeyihin, khaasatan macallimiinteennii hore, muxuu ahay camraan akhrinahayaa buu leeyahay, xafsihii iyo camrihii iyo waxbuu isku dhexqasaya. Marka inaad lagu isku dhex qasto lama ogola, leanna wixii waxbay meelay ku kala gedisnaanayaan. Laakiin haddaad mid itqaaniso, midaad itqaaniso akhri. Haddaadan itqaaninaynin camraha, xafsaha misxafka ku qoran akhri. Markaas hadda waxaa kaloo la heli karaa camraha laftiisa, muxuu ahay masaaxif baa jirta, masaaxiftiisa hadda waa soo baxeen, waa la heli karaa. Marka dhib male, labada kaad akhridaba ajirku waa isku mid insha allah, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, aabbahay baa soonka ka hor xanuunsaday, xanuunka dhiig karka, dhiig kar weeye. Soonkii kadibna wuu dhintay, miyirkiisuna waa tegtegayey, markaa maxaan bixin oo lagu yeelanayaa?
Ruuxu hadduu ramadaankii ugu soo galo xanuun ugu soo galo, Ramadaan oo dhan xanuunsanayay, isagoon caafimaadinna sidaa uu ku geeriyoodo, wax soona laguma laha, wax fidye ana lagama bixinayo, lianna lagumaba yeelaninba. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, maba uusan awoodinba. Mar hadduusan awoodin, bimacnaa fariidadaasi laguma laha.
Haddii iyadu meesha ka baxdo wixii bedeli lahaa oo fidye ana laguma laha, Allah u naxariisto. Laakiin ruuxa wax lagu leeyahay laga soomi ama fidye laga bixin waa ruux ramadaankii xanuun uga tegey, ee xanuun markuu uga tegayna jaanisuu ku qalleeyo helay oo caafimaaday oo qallayn waayey, kaas waa lagu yeeshay, markaa waa lagu leeyahay. Ayib, haddii lagu yeeshay isagoo lagu leeyahay uu dhintay waa dayn, waa in laga gudo. Xadiidkii nabiga ku fadhiya sal alla alay wasalam, xadiidu Caaisha fi saxiixayn, ee rasuulku yuri sal alla alay wasalam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, ruuxa qaraabadiisaa ka soomaya, qaraabadiisaa ka soomaysa. Marka waa laga soomi calaa ra'yi oo culimmada qaar ka mid a ay qabaan waay. Xadiidkaana ay u daliishanayaan, qaarna soonka nadarkay ku khaas yeelaan sida Imaam Axmed iyo keyrkii. Haddii laga soomi waayana markaa waxay culimmada qaarkood leeyihiin fidyaa laga bixinaya iyo raashiin. Waase goorma? Waa ruuxii xanuun uu uga tegay soonku, xanuunkiina ka roonaaday, jaanisuu ku qalleeyo helay, qallayn waaye. Ama hadduu ku geeriyoodo xanuunkii uusan kaba kicinba, jaanis qallana uusan gaadhinba helinba, markaa waxba laguma laha, sida ay qabaan culimo fara badan, waana sida aada moodo dilada inay waafaqsan tahay, way xoog badan tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekhna wuxuu leeyahay saa-ilkan, sheekh, qof ayaa wuxuu ku nool yahay meel islaamka ku yaryahay, wuxuu soo gataa hilib digaag, ciddii gowracdayna lama yaqaano. Marka sheekhow, hilibkaas ma la cuni karaa?
Waxay ku xidhan tahay hilibka gowraciisa, ama digaag ha noqdo ama xoola ha noqdeen, waxay ku xidhan tahay meesha aada joogto xoolaha ama digaagga gowracooda ma in la gowracay u badan tahay mise inaan la gowracin. Laabudda macluumadaa inaad hesho waay. Meesha aad joogto hadday u badan tahay inaan la gowricin oo la ceejiyo ama luqunta la maroojiyo ama mishiinba ay jarto, hadday sidaa u badan tahay meesha aad joogto, asalku waxa weeye hilbuhu waa xaaraan. Markaa keliya waxaa laga soo reebaya oo xalaal kuu noqonaya waxaad ogaata uun in dariiqo sharci lagu gowracay oo muxuu ahaayey ay kuu caddaato. Haalibku hadduu yahay inaan la gowricin, haalibku waa xaaraan, iskama cuni kartid. Haddii meesha aad joogto sida haalibkii u badan tahay xoolaha la gowraco, digaagaha la gowraco, gowrac sharciga uu ka jirana, markaa haalibkaasaad cuskanaysaayo wixii aad aragto waad iska cuni, bismillaahi baad dhihi, waadna iska cuni. Marka meeshaad joogtay ku xidhan tahay. Digaagun layskama iibsan karo, wax kastoo muxuu ahaayey layskama qaadan karayo, meeshay ku xidhan tahay. Weliba waxay u baahan tahay in masalada aada looga taxadaro. Wayaan adduunkii waaba qasmayba, adduunkii waa qasmay. Yacni ma aqaan inaad la socoteen maalmo dhoweyd Kenya maxkamad baaba waxay fasaxdayba in hilibka dameeraha la cuno. Ma la socotaan? Hilibkii dameeraha in la cuno oo waaba la qalahayaa, kawaanaaba hadda loo sameeyey. Markii horena qarsoodi baaban ku cunaynayba ilahay amarkii. Intaasoo goor baa la qabtay dameero lasoo qalay oo kawaanada yaalla. Haddana waxa weeye tiin barihii bay maxkamadi ugu dhufato, waxaba la yidhi waaba la cuni kara. Waxaan ku arkahayay Masar, waa beled muslima. Masar waxaan ku arkahayay maalin dhaweyd waxaa la qabtay beer dhan oo dameeraha lagu koriyo, kadibna lasoo qalo oo suuqa la keeno, dadka la cunsiiyo si qarsoodi ah. Marka adduunkani waa adduun iimaanku ka tego fasaadsane, hilib hilib iyo markay timaado aada loo taxadaro. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekhana saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, dadka qaar markay ducaysanayaan wejigay masaxdaan, maxay ka dhigan tahay?
Marka la ducaysto in gacmaha kor loo taago marka la ducaysanayo waa sunno. Yacni waxa weyaan inuu gacmaha ruuxu sidaas yidhaahdo. Nabigeenna sal alla alay wasalam meelo kala gedisan oo fara badan bay kaga sugan tahay oo tawaatur macnawiya gaadhaysa, xadiidka qeybtiisa tawaaturka macnawiga la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka sugan nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taagto Inuu gacmihiiyo madhan ku soo celiyo, Allah waa ka xishooda. Marka asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay inaad gacmaha taagatood gacmaha hoorsato. Taasi marka wax weeyaan waa bannaanta. Laakiin markii gacmaha aada hoorsato, ducadaada aada dhammaysato, inaad wejiga ku masaxdo oo aada ismarmariso, middaasi daliil ma leh, daliil ma leh. Bacdul aathaar baa jirta, laakiin ma gaadhsiisna heer ay xujo noqoto masalada loo daliishado. Sidaas daraaddeed ma sugna. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaam Alciz bn Cabdisalaam sultaan alculamaa, wuxuu yidhi laa yafcaluhu ilaa axmaq. Yacni wejiga oo gacmaha la mariyo marka ducada kadib nin nacasa unbaa sameeya buu yidhi, nin nacasa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayay inaysan axaadiista ku soo aroortay sugnayn. Waxaa marka inaad wejiga masaxdo uma baahna ee waad iska tegi, waad iska kixo. Maxaad wejiga kaga dooratay xubnahaaga kale? Ma isweydiisa adiga? Maad gacmaha marmaris iyo lugaha? Marka masaladaasi masale salle maaha, masale yani waxa weeye daliil rasmiya le maaha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Gabadhan saa'ilada waxay leedahay: sheekhow, waxaan doonayaa inaan ictikaafo, waxaan ka baqayaa inuu iga jabo. Si uusan iga jabin, ma isticmaali karaa kaniiniga dhiigga joojiya si aan u ictikaafo?
Masaladaasi ku saabsan dumarku ma isticmaali karaan maadooyinka caadada dibdhiga si ayna cibaadadu uga kala go'in, xajkoo kale, ramadaankoo kale, waa mas'alo horraysay oo aad laga yaabo inaad la yaabtaanba xataa xilliga ay culimmadu ka hadleen, xilli aada u horraysay bu. Athar baa soo arooray Cabdillaahi bnu Cumar, waa saxaabi, arrintaa isagoo ka hadlaya oo leh dhib ma leh, laakiin waa daciif aharka Cabdillahi bni Cumar. Waxayse ka sugan tahay Cataa ibna Abi Rabaax oo taabici ahaa, Cabdullaahi bni Cabbaas arday uu ahaa. Ilaa waagaa waxaa jiray maadooyin la isticmaalo oo dumarku isticmaalanoo caadada dibdhiga. Ilaa waqtigaasay marka culimmadu ka hadleen, waa ardadii saxaabada waqtigoodii. Culimadeenna mucaasiriinta hadda joogta iyaguna way ka hadleen, waxay leeyihiin laa ba'sa, yacni wax dhiba male bay leeyihiin, dumarku way isticmaali karaan, allaahuma haddii dhanka caafimaadka ayna dhibaato la imaanayn. Taana waxaa la weydiinayaa ahluikhtisaaska, dhakhaatiirta iyo rijaalul muxuu ahaayey caafimaadka ayaa la warsanayaa oo la tale la weydiinayaa maadada dhiigga lagu dibdhigayo amay jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanaysa. Hadday jidhka caafimaadkiisa dhibaato u geysanaysa markaa lama ogola. Haddayna jidhka caafimaadkiisa dhibaato u geysanayn way isticmaali karaan, yacni caadadiina waa ku dibdhigi karaan si ay cibaadada u dhammaystaan. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: maa xukmu man taraka sawma camdan?
Ruuxa soonka kas uga taga xukunkiisu muxuu yahay? Cadaab buu qarka u saaran yahay, khatar buu ku jiraa. Leanna xadiidka nabiga sal alla alay wasalam siduu tilmaamaya xadiid Abu Umaama, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, anigoo maalin maalmaha ka mida jooga ayaa waxaa ii yimid buu yidhi laba nin. Waa nabigaa dhahay sal alla alay waslam. Markaasay labada cududood i qabteen, way i kaxeeyeen, waxay i geeyeen buur dheer. Markaasay waxay yidhaheen buurtan fuul. Markaasaan idhi war ma fuuli karo. War annagaa ku kaalmaynayna, ku badhigantaalayno, yaani fuul baa la yidhi. Buurtii baan fuulay buuhi. Buurta korkeedii markaan joogo baan waxaan maqlay buu yidhi sawaxan iyo qaylo iyo cabaad iyo calaacal iyo wax isku daraysa. Markaasaan waxaan idhi war waxan maxay ahaayeen? Markaasaa waxaa la yidhi buuhi hada cawaau ahli nnaar, waa dadkii naarta ku jiray qayladoodii iyo sawaxankoodii, waa calaacalkoodii. Waa ka soconnay buu yidhi, waxaan u imid buu yidhi haddana oy ii keeneen dad inta boqonta laga xidhay lugta oo kor lagu xidhay, madaxoodii hoos u laalaaday, qowlalada afkana la dildilaaciyey. Marka qowlaladii afka waxaa ka daadanaya carun iyo dhiig iyo Qashin baa ka socda, korna waa u xidhan yihi, madaxoodiina hoos buu laalaaday. Markaasaa waxaan idhi buuri, kuwani maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi buuri, kuwani waa kuwii afuri jiray iyadoon la gaadhin xilliga afurka. U fiirsada, kuwii soon ka tegi jiray maaha, ra'sanba kuwii isaga tegi jiray maaha, waa kuwii soomi jiray laakiin soonka xilliga afurkoon la gaadhin afuri jiray. Ayib, kii hadduu saas u cadaabanya midaan kuba soo leexanin ka war ya la shaka kaasi islaamnimadiisa tiirarkeedii mid ka mida dunsan, waana caasi dembiile ah. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan inuuba gaaloobi. Riwaaya can Imaam Axmed waay, riwaaya can Imaam Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay waa gaaloobayaa, taariku sawm kaafir buu leeyahay. Inkastoo riwaayada xoogga badan ee ka sugan uu leeyahay ee xoogga badan uu leeyahay maya, waa muslim caasi maadaama uu tukanayo, haddana riwaayaa jirta leeyahay wuu gaaloobaya. Marka waa halis, waa halis soonka in laga taga maaha, waa in la ilaaliyo. Waaba ku fiicannaysaan is leeyahay Soomaalidu salaada iyo soonka salaaday dayacid badan tahay, soo ma? Xataa yacni ilaa agteenay caado ka noqotay oo ninka salaada ka taga lamaanaa yaabi jira, laakiin nin maalin Ramadaan wax cunahay warkaasi waa kaafir billaahi baa la dhihi, waa kaafir billahi makaasaa ha dharaar Ramadaan buuba wax cunahayeyba ana arkahayay kaas. Laakiin salaadda hadduu ka tago xoogaa yani sida heerkaa in lama gaadhsiisnay. Marka in arkaanta la xifdiyo waa laga maarmaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay dhiigu ma najaas baa? Hadduuse igaga daato dharkayga ma ku tukan karaa?
Dhiigga jidhka ka yimaada bini aadamka culimmada badankood waxay qabaan inuu nijaaso yahay. Waase masale khilaafiya oo qaar baa waxay leeyihiin nijaaso maaha. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa hadduu maradaada gaadho iyo hadduu jidhkaaga gaadhoba in layska dhaqo, leanno waa sida culimmadu u badan yihiin, walow masaladu ijtihaadiya tahay khilaaf ku jiro. Culimada qaar ka midna u daliishanayaan xadiidkii Abu Daawuud iyo ku yimid ninkii saxaabiga ahaa ee isagoo dhiiggu ka daadanaya iska tukanayay, iyo saxaabada sidoo kale aathaaru Bukhaari keenay oo iyagoo maryahooda iyo jidhkooda dhiiggu ku yaallay tukan jireen. Culimo waxay qaar ka mida leeyihiin dhiiggaasi nijaaso ma aha, laakiin waxay u badan yihiin inuu nijaaso yahay, saas daraaddeed waa in layska dhaqaa habboon, khuruujan min alkhilaaf wa ixtiyaatan liddiin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, sideen isaga ilaaliyaa arriyaa?
Waa su-aal muhima, seen isaga ilaaliyaa riyaaga? Riyaagu waa istustuska, in camalkaaga iyo waxaad samaynayso niyadu kaa hallowdo oo Ilaahay dartii aadan u samayn oo aad dana kale ka leedahay, ha lagu maqlo, lagaa sheego, ha lagu ammaano. Hadday soo gasho, waa xadiiskii nabiga Allah tabaaraka wa tacaala uu lahaa, ana aghna ashurakaa'i can ishirk, anugu waxaan ahay mid ka maarmoo ka kaaftooma waxyaalaha la wadaago. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Ruuxii camal sameeya camalkaana aniga cid kale ka dhaxaysiiya, anigu isaga iyo wixii uu wadaa shirkigiisiiba waa ka tegaya, kuma jiro anugu. Saas daraaddeed camalku meelaha uu dhinto ayaa waxaa ka mid a in ikhlaasku waayo. Shaytaankuna meelaha ugu khatarsane bini aadamku uu ka soo galay ka mid tahay. Marka hore wuxuu isku dayayaa inuu camalka iyo cibaadada dhanba ku garamariyo, inaadan sooba leexanin buu isku dayayaa. Haddaad ka rayso ood ka adkaato oo aad camalkii gasho, kaa hadhi maayo, waa ku soo gelayaa. Markaasuu wuxuu isku dayayaa inuu niyadaada halleeyo, kharibo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay muxuu ahay maaragta dana kaliya masaalix kale ku soo gelinaya. Marka mar walba inaad la dagaalanto u baahan yahay ood ku dadaasho camalkaaga inaad Ilaahay darsi ka dhigto tabaaraka wa tacaala. Maxaa kuugu kaalmayn kara? Waxaa kuugu kaalmayn kara camalkaagu inuu ikhlaas iyo alle dartii noqdo. Waxyaalaha kuugu kaalmayn kara waxaa ka mid ah in aad mar walba fiiriso cidda aada hor taagan tahay cadamadiisa.
Iyo cidda aada istusayso xaqirnaantiisa, soo ma? Cidda aada istusayso waa makhluuq bini aadama oo liita. Cidda aada hor taagan tahay ee camalkan aad wax kaga rabtana waa Allaha kownkan abuurtay, soo ma? Yacni mujarad qalbigaaga ay gasho waxankadaad ku ag fadhiya eed istusaysaay waa wax yaryar, war waxa qiimala mabahaba, wax laga raadsado ma aha. Marka qalbigaaga yacni wuxuu u baahan yahay inaad shaqo ka qabatood mucaalajayso, waana hawl adag. Salafku waxay dhihi jireen ridwaanullaahi calayhim, shay aanu isku daynoonu mucaalajaynoo shaqo ka qabanno niyadaa noogu adkaatay, niyada iyo qasadka qalbigaa noogu adkaaday. Marka waa arrin shaqo adag u baahan. Allah tabaaraka wa tacala camalkaaga inaad u khaalis yeesho, addoommada inaad isaga jeedsato, waxa aad ka helaysaa addoonkan miskiinka ah inaad fiirisay qiimo darradiisa, inaad Allaha tabaaraka wa tacaala jaliilka ah fiiriso waxa aad ka rabto, inaad fiiriso khasaaraha ku soo gaadhaya, in qalbigaaga xagga Rabbi keliya u jeediso. Arrimahaasoo dhan baa insha Allahu tacala kuugu kaalmaynaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum. Maalin soon ah ayaan la kulmay xaaskayga anoo halmaansan, laakiin xaasku way ogeyd, wayna ii aamustay oo iima sheegin. Marka ayadii ogeyd maxaa ku waajibaya?
Adigana maxaa kugu waajibahay? Male gabadha masaladeedisuu raadinaya, isaga tiisiina waa halmaamay ninkaas. Isaga aan ku bilaabe, maadaama isagu gabadha ka bilaabay, isagaan ka bilaabay. Isaga ishalmaamay ee xaaskiisa u galmooday isagoo ishalmaansan, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin sida cunidda iyo cabbitaankay la mid tahay oo soonkiisa wuu wadanayaa qiyaasan cala altacaami waasharaab. Iyo sidoo kale qaacidadii kulliga ahayd oo halmaanka Ilaahay ummaddan uma qabto, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Alla wuxuu yidhi kamaa fii saxiixi Muslim, qad facaltu, waan yeelay. Allow halmaan ha noo qabanin, ismoodsiisna ha noo qabanin. Alla wuxuu yidhi waan idinka yeelay taa iyada. Marka sidaa culimmada qaar baa marinaya, waana sida xoogga badan waaye. Halmaan shaygii soonka jebinayay hadduu ruuxu u sameeyo, noocuu dooniba ha noqdo, ruuxaasi soonku ka jabi maayo. Saasaa masalada u xoog badan. Tan kale iyo xaaska u aamustay, ayadu marna waa dembiile, marna soonkii uu ka jabay. Laakiin maxaa ku laasimaya? Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin kafaaradii baa ku laasimaysa. Waa sida bacdu ahlicilmi ay qabaan, hadday tahay daakiro tahay, mutaawicana tahay. Mutaawica waa haddaan la qasbin waayo, yacni hadday xusuusan tahay isla markaana uusan qasbin oo barnaamijkaba iyadu wadatay ama ay wax ka waday, markaa isaga ah kafaaradii waa lagu leeyahay bay culimmada qaar qabaan, oo in ay qoor xorayso. Ramadaanku markuu baxo hadday qoorta weydo, hadda lama mehele, ramadaanku markuu baxo 2 biloodoo isku xiga inay soonto, hadday kari weydo in 60 miskiin ay quudiso, maalinkii ay jabisayna waa inay qallayso isagana. Hawl adag baa markaa ku furantay. Intaa waxaa u dheer inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ee toobad keento. Ya waxoogaagii yarka ahaa ee isaga dhanba sakanada ahaa baa waxaasoo culaysa ka dhasheen. Ya marka iyadu khaladkay gashay, laakiin isagu waa naasi oo waa macduur, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku noolahay waddanka USA, waxaan wadaa baabuurta waaweyn taraaga, inta badanna waan ka maqanahay guriga, waana shaqo joogto ah, in badanna waan waday. Soonka ma afuri karaa buu leeyahay.
Ruuxa musaafirkaa ee socotada Ilaahay rukhsuu siiyey, waa iska afuri karaa. Fi lqur'aani alkariim, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii sooman ama xanuunsanaya iska afuro, maalmo kale ha qalleeyo.
Safarkaagu hadduu joogto yahay iyo hadduu marmar yahay waa isku mid, lianna manaadka xukumku meeshuu ku xidhan yahay waa safar. Saas daraaddeed dadka safarada joogtadaa u badan, ama taraagyada kaxeeya ama basaska kaxeeya ama bayloodyada maalan diyaaradaha wada joogtada ee muxuu safarta ku jira, ruqsay haystaan, waa iska afuri karaan. Xilligay jaanis helaan bay qallaynayaan, saas weyaan. Waana soomi karaan, oo hadday safarta ku soomaanna waa sax. Allaahuma inuu dhibayo mooye, hadduu soonku safarka kugu dhibayo markaa inaad afurto waay. Oo markaa waxaa noqonaysaa qoladii nebigu yuhi sal lla alay wasalam, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, yacni wanaagga ka mid maaha safarta dhexdeeda in lagu soomo. Xadiidku wuxuu ku yimid qolo soontay oo soonkii ku rafaaday. Isla xadiidkii kale fii saxiixi Muslim, qolyo sidaasoo kale saxaabada ka mid ahay oo soomay oo rafaaday ayuu nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi ulaa'ika alcusaatu ulaa'ika alcusaa, kuwaasi waa caasiyiin, kuwaasi waa caasiyiin. Marka haddii ramadaanka safar adoo ah soonku ku dhibayo, ruqsada qaado. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu jecel yahay sida uu jecel yahay in casiimada la qaato, waa waajibka asalka ah, ayuu u jecel yahay in ruqsadan la qaato. Marka ruqsada haddaad xilligeedii iyo sababkeedii aada hesho, fududaynta shareecada qaado. Hadduuna soonku ku dhibaynin, safarna aad tahay, caadi u soomi karto, inaad iska afurtana waad heli kartaa, inaad soontana waad heli kartaa. In shi'ta fasum wain shi'ta fa aftir, waa kii nebigu ku yidhi sal lla lay sl saxaabiga, haddaad rabtana soon, haddaad rabtana iska afur. Nebiguna sal alla alay wasalam safaradiisa qaar ka mida inuu soomanaa waa sugan tahay saxaabada qaar ka mida. Marka hadduusan ku dhibaynin waa iska soomi kartaa, wallahu aclam. Hadduu ku dhibayana iska afur.
Jazaaka allahu khayran. Sheekhana, saa-iilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Zamankan jahli ruuxa ma loogu cudur daari karaa hadduusan ahayn qof markaa soo islaamay ama qof sabi ah?
Zaman aan jahli iyo meeli uu ka jiro aan la helaynin ma jirto. Zaman kasta waxaa jira meel cilmigu ku yaryahay oo culimmadu ku yarta oo aqoontu ku yarta, iyo dad jahligu ku badan yahay aqoontuna ku yartahay. Xilli walba waa la helaya. Sidaas daraaddeed ruuxa la leeyahay jahli ma loogu cudurdaarayaa, duruuftiisa khaaskaa baa la fiirinayaa, meeshuu joogo, duruuftiisa. Wax la camimi karoo la dhihi karo zamankan jahli laysuguma cudurdaari karo wax ka jira ma laha. Leanna wax weeyaan zamankii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii oo waxyigii degayo, saxaabadiisii oo waxyigii degayo oo nebiga la joogaan, ba marar fara badan waxaa ka dhacayay arrimo aqoon darra keenaysa oo loo cudurdaarayay. Cilmigoo faafsanoo sidan ka badan ayaa haddana dadku jahli ku dhacayeen ama jahli sababtiisa ay ugu dhacayeen oo loo cudurdaarayay. Marka way kala daran tahay mooyaane, laakiin mar walba waa jiraa duruufahaasi, khaasatan haddoo kale. Hadda nin kale hadda cilmigii waa faafay oo meel walba waa gaadhay, sidaas daraaddeed jahli laysugu cudurdaari maayo, ninkaasi waaqicuu ka dhacsan yahay, wuuna ummadduusan kaba warhayninba, ummadduusan ka warhaynin. Magaalooyinka midda cilmiga ugu fara badan uu ka jiro, aqoonta ugu badan, culimmada ugu badan joogaan, muxuu ahaayey, haddaad gaadho darfaheeda, xaafadaheeda, haddaad qaar ka mida tagto, jahli mutbaqa ka jira, jahli mutbiqa ayaa ka jira. Marka masaladaasi masalo yaani sidaa loo itlaaqi kara ma aha. Arrimaha noocaas oo kale ana haddii laga hadlayo, dadka ehelka u ah waa dadka sicatul itilaac leh, ummadda ka warhaya, waaqicooda ogsoon. Ee ninuun iska xamaasaysanoo qiiraysanuun hadduu iska yidhaahdo maanta jahli laysugu cudurdaari maayo, oo adaaba shalay jaahil ahay. Ya ninbaa siduu saa ugu hayay wuu maalintii dambe masale dhex fadhiistay, masale khatar ah ayuu dhex fadhiistay. Markaasaa lagu qabsadoo le sheekh soodiga gaalnimada dhex fadhiya. Markaasuu yidhi markaan tii hore lahaa jaahil baan ahaa, oo soodigu yidhi jahli ba laysugu cudurdaari maayo. Ya soo la jiifiyaana bannaan maha, anugu markaan ku dhacana jaahil baan ahaa.
Ummadda kale markay ku dhacdana cudurdaar ma leh. Adeer baasu jeebkaaga kuma jirta waayo. Markaas masale kaleeto weeyo, marka ay culimmadu leeyihiin man nasha'a bibaadiyatin baciida aw qariib alislaam, ruux ama islaamnimadiisu dhowda mar dhow soo islaamay, ama ma ahe baadiye ka fog magaalooyinka ku barbaaray. Dadka qaar baa waxay kaga dhegtay adeer baadiye ma ku kortay, kelimatulbaadiyay qabsadeen, jahligii aqoon darrada jirta iyo nusuusta culimmada meesha khaldanee la dhigahay. Masaladu masale baadiye maaha. Mas'aladu waxa weeyaan xilliga culimmadu hadlayaan oo hadalladaa ay itlaaqayaan ayaa magaalooyinka cilmigu faafsanaa, jahliguna baadiyuhu yaallay. Ayib, haddii magaalooyinkii jahli yimaado ka warran, ma adigu ma baadiye umaad ku dheganaani? Mise muhimmaddu waxay ahayd meeshaa cilmi ma yaallo, aahaartii sunnaduna waa ka baaba'day, magaalooyinkii hadday sidii baadiyahoo kale noqdaan waa la mid, xukumkii meesha unbuu soo gelay, lianna alxukmu yaduuru maca alcilla ya wujuudan wa cadaman. Meeshii laga waayo cilmigii, ama baadiye ha noqdo ama magaalo ha noqdo, dadku waa loo cudurdaari ilaa wax la baro, wax loo sheego, waxay jaahil ka noqdeen wuxuu dooniba ha noqdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan la deganahay gabadh agoon ah, agoon haysata. Maalin dhoweyd baan idhi biyo isii, markaasay waxay isiisay biyaha halka litir oo xidhan. Kadib markaan cabay baan walaacay oo waxaan oo waa xoolo agoon baan isidhi, balse caagadda lacagteeda ayaan wax u dhigantaan ugu iibiyey ciyaalkeeda. Sidaas ma iiga gudmi kartaa xoolaha agoonta ah?
Masaladii hadda aan ka hadlaynay intaana tan dambe u gudbin, waa waxaan xusuustay xadiidkii sunanka ku yimid Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu wa ardaah. Mucaad ibnu Jabal waa ninkuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, waa ninka dadka ugu yaqaanay xalaashiiyo xaaraantuu ahaa. Waa ninkuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam culimmada ummaddani markay kulmaan Mucaad meel saruu saaran yahay, in aqoontiisu aad u sarraysu ah. Ninkii nooca ahaa ayaa wuxuu tegey Shaam. Shaam markuu tegey wuxuu u tegey nimankii gaalada ahaa ee madaxda ahaa oo dadkoodiiyo raciyadooda u sujuudayaan. Waa soo laabtay, nebigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu sujuud la dhacay. Ya nebigu u sujuuday. War Mucaadow, see wax u jiraan, war see wax kaa yihin? Waa aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Markaasuu rasuul ilaahi kuwa aan soo arkay oo loo sujuudahayo adaa ka mudan in laguu sujuudo, bal aduu si dheh. Soo masaladu kama qarsoomin. Markaasuu nebigu u saxay sal alla alay wasalam oo yidhi ilaahay keliyaa loo sujuudaa, haddii cuduun cid u sujuudi lahayd dumarka ayaan amri lahaa raggooda inay u sujuudaan, laakiin ilaahay keliyaa loo sujuudaa. Soo ma u fiirso, yacni aclamu nnaasi bilxalaal waalxaraam shubha ku dhalatay, masale muhimaa ka qarsoontay. Nabiguna waa u cudurdaaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya ninka marka waxa weeyaan kaarhka gaalaysiintaa la ordahayeelo Soomaali maanta cilmigii waa gaadhay, saas daraaddeed wax cudurdaara ma leh oo darajadii Mucaad miyay gaadhay Soomaali maanta? Yacni waxa weeye masaa-ishaas marar badan waxaan leenahay ha loo noqdo usuushii salafkii ahlu sunnaha oo yaan lagu fududaanin. Meelahaasi waa meelaha ay dadka ummadda dhiiggooda bannaysta ama gaalaysiiya iridaha ay ka soo galaan oo ay u maraan muxuu ahaay qaradkoodii ujeeddadooday ka mid tahay. Aada looga taxadaro arrimaha noocaas oo kale ah. Su-aasha xigta maxay ahayd?
Nin la degan gabadh ilmo agoon haysata. Nin baa wuxuu leeyahay waxaan la deganahay gabadh agoon haysata, maalin dhoweyd baan idhi biyo isii.
Waan gartay. Ninkaasi khayr Allah siiyo uu ku baraarugsan yahay agoonta xoolahooda inaan la cuni karin, waana sidaasi, si lagu cuni karaayo ma jiraan. Haddii maamada ku siisay biyaha ee agoonley ahayd, waxay ahayd inaad weydiiso oo tidhaahdo xoolahan biyahani ma agoonta xoolahoodii baa mise ilan iyada lafteedaa laga yaaba inay xoolo leedahay, soo ma? Ama waxaa dhici kartaba in lagu sadaqaystay. Marka taa iyada ah saamayn Xilligaasay ahayd in la hubsado. Haddii uu hubsan waayey, gadaal inuu ka weydiiyana uu heli karay oo uu yidhaahdo muxuu ahaayey, uu yidhaahdo gadaal ka weydiiyo ka hubsado. Haddii uu ixtiyaad iyo dadaal sameeyey oo biyihii intuu cabbay kadibna uu carruurtii siiyey, waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan waxba loo haysanin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Wuxuu leey sheekh saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan la deganahay dhallinyaro. Dhallinyarta mid ka mid ah ma tukado salaada subax, waan kicinaa laakiin ma tukanayo. Marka sheekh, qofkaas oo kale guriga ma la deganaan karaa? Shukran.
Ruuxa hadduu tukado salaadaha, hadduu tukado oo laga yaabo salaad iyo wax saasoo kalea inay yaro gafgafto, ruuxaasi waa gaal lama dhihi karo. Waa ruux muslima laakiin caasinima hayso. Sidaas daraaddeed baraarujiya oo u naseexeeya oo ha ka daba hadhina. Masalada isla deganaanta iyo la saaxiibiddu dabcan saamaynteeday leedahay, oo nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu saaxiibkii ayuu la diin yahay oo dhaqanka iyo diin xumada waa kugu saamaynaya. Ee ruux walba ha ka fiirsado buu nabi sal lla alay wasalam cidda uu la saaxiibayo. Marka haddii uu diin xumadu ay heerkaa ka gaadhay inuu salaaddii ka seexdo uusan danaynin, inaad la joogto ood la seexato ood la saaxiibto oo sax maaha. In adiga laftaadu ku saamayn karaa. U naseexe, wax u sheeg, laakiin saaxiib ka raadso, daris kale ka raadso, dad kaleood la joogto ka raadso. Soomaalit asagana naseexada ha kala daalan oo u naseexa. Si kasta hadduu ruuxu caasi u yahay oo si kasta u khalad badan yahay u fog yahay, ee naseexuu kugu leeyahay. Jariir bn Cabdillaahi Albajali waa kii lahaa fii saxiixi Muslim: nebiga waxaan beeca kula galay salaada toosinteeda, sakada bixinteeda iyo ruux kastaoo muslima inaanu naseexeeyo. Yani waxa way halkaasaa la gaadhsiiyey naseexada. Addiinu nasiixa waaye xadiidkii Tamiim addaari. Marka u naseexeeya, u caqli celiya, oo lacalla inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku anfaco. Waxaaba iska dhici kartaba inuu yahay sida dadka qaarkoodba nin iska hurda weyno oo hurdada dhibaato ku qaba, oo yani waxa weeye dadka qaar baa saa iska oho baasha culays wax badan laga sii, hurdada culays badan ku hayso. Marka nooc cudurdaaray yeelan karaan dadkaas, sida xadiidkii nabigeenna sal alla alay waslam, ninkii saxaabiga ahaa ee xaaskiisu ay nabiga uga soo dacwootay, waxay ku tiri: rasuul ilaahay ow, ninkaygu saddex arrimood bay ku dacwaysay. Horta salaad subax wuu ka seexdaa oo barqinkiibuu tukadaa, waa midda labaadee wuu i garaacaa, waa midda saddexaadee soonku iga jabiyaa. Saddexaasay ku dacwaysay. Waa loo yeedhay. War waxaan ma jiraan? Waa jiraan bu rasuul ilaahay, saddexduba waa jiraan. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: waa runteedo, horta salaaddii subax waan ka seexdaayoo barqinkii unbaan tukadaa. Sababtuna wuxuu yidhi, reer waxaan ka dhashay hurdo weyn, sidanadaba barqinkii unbaan kacnaa. Marka nabigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: xilligaa kacda tukaa layidhi. Tii kalena wuxuu yidhi: gabadha waa runteed, waan garaacaa buu yidhi, laakiin waxaan ku garaacaa buu yidhi suurado qur-aanka aan ka aqaanoon akhristo bay iga akhrisataa. Marka waxaan ka kari waayey naa suuradahayga iiddaa baan ka kari waayey. Markaasaa nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: war adigii iyadaba way idinku filan tahay qur-aanku, gabadha daa baa la yidhaha, garaaci. Tii saddexaydna wuxuu yidhi: soonkaan ka jabiya waa sax, maxaa yeelay nin dhallinyaraa baan ahay, iyaduna waxay samaysaa way iska soontaa, soon sunnaa bay iska soontaa, maalintii baan guriga joogaa, waa u baahanahay. Marka anigoo u baahan bay sooman tahay, saas daraaddeed waa ka dulboodaya, soonkana waa ka jabinayaa buui. Taa iyada isagaa lagu garsiiyeyoo nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, waa meeshay ku imaanaysa xadiidka dhahaya haweeney uma bannaana inay soonto ayadoo ninkeedii joogo, soon sunnaa inay soonto ilaa idankiisa mooye, inuu u fasaxo mooyaane inay iska soonto maya. Marka Yacni meeshaa waxaa ka muuqata nebigu sal alla alay waslam hurdaweynanka inuu meeshaa cudurdaar nebigu ka bixiyey sal alla alay waslam. Yacni wax lagu kalax tegi kara ma oo la dhihi karo nin kastoo hurdo weyn ha iska jiifa maaha, laakiin waxaa dhici karta oo suroobi karta ruuxaasi inuu yani noocaasoo kale yahay. Waxay dooniba ha noqotee, una naseexeeya, muxuu ahaayey xaggiisana wixii idinkaga imaan lahaa iska ilaaliyo, ka taxadara. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Saa'ilka wuxuu leeyahay, sheekh, anoo suxuuranaya haddii la addimo inta aadaanku ka dhiman yahay cuntada ma sii wadi karaa suxuurta?
Xadiid khaasa masaladaa ku soo arooray. Asalku waxa weeyaan aadaanka dambe in suxuurta lagu joojiyaa asal ah, waana aayadda qur-aanka macnahay kutusayso: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Ilaa ay kala caddaadaan labada liilan, kala caddaantooda inaad arkayso iyo in aadaanka aad ku garato labaduba waay. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, aadaanka Bilaal yuusan cuntada idiin diidin, laakiin ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Nin indhalaa buu ahaa. Wa kaana laa yu'adinu xataa yuqaala lahu qad asbaxta, qad asbaxta. Warwaagi waa baryey, waa baryey ilaa lagu yidhaahdo muusan aadaami jirin. Marka ninkaasaa aadaanka dambe aadaami jiray, aadaankiisaana cuntada lagu joojin jiray. Asalku waa saas. Laakiin xaalad naadira xadiid ku soo aroortay. Xadiidkaasi waa xadiidka cinda ahli sunan ku yimid ee nebigu lehy sal lla lay waslam, idaa samica axadukum annidaa waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Midkiin haddii uu aadaanka maqlo isagoo weelkii gacantiisa ku jiro, weelkaa gacantiisa ku jira yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto. Marka maxaa la yidhi? Waalinaa'u fii yadihi, weelku waa inuu gacantaada ku jiro. Ya cuntadii waa inay gacantaada ku jirto, ama weelkaad cabbaysa waa inuu gacantaada ku jiro. Mid xagga yaallo ood raadsan doontood soo qaadanayso maya, mid jikada laga soo wadoo lasoo diyaarinayana maya, waa midaad bilowdo oo dhexda kuu jooga waay, gacantaadana ku jira. Kaasi aadaanka intaan la dhammayninba waabaad kala tuuri kartaa, soo maha? Sidaas daraaddeed waa xaalad khaasa oo nusuustaa caamka ah buu yuu khasisayaa baa la leeyahay. Xaaladaasi waxaa xoojinaya ahar kaleeto isagana yani xoojin karaya. Culimada qaar ka mid ah ay leeyihin isaga laftiisu waa xasan, oo Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu waardaah baa maalin lasoo nabiga la saxuurtay sal alla alay wasalam. Suxuurtii oo uu gacanta ku hayo ayaa lagu aadaamay Cumar. Markaasuu rasuul ilahi ma iska dhiga? Maya, xaajadaada ka guduu ku yidhi. Marka xadiiskan iyo labada xadiis iyo marka la isu geeyo waxay tilmaamayaan in xaaladdaa khaaska hadday ku qabsato ka gaadhsii, laakiin wixii xaaladda aan ahayn raashiin la soo ridan iyo mid la soo qaadan iyo mid la soo wado iyo mid ku ag yaalla midna ma aha. Waalinaa'u fii yadihi, waa weel gacantaada ku jira. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, matagu ma najaasa mise waa daahir?
Mantaga masaa-ishii waagii hore buuqeedu taagnaa. Mantaga inuu nijaaso yahay waa say culimmadu u badan yihiin. Nijaasanimadkiisa waa sida loo badan yahay, waxayna u deliishanayaan daliil khaasa ma laha oo aayad qur-aan iyo xadiid ma laha nijaasanimadiisa sheegaya, laakiin waxay u deliishanayaan culimada badankood, waxay leeyihiin waa shay caloosha gaadhay isagoo doorsoomayna soo noqday. Marka shay kastoo noocaasana waa nijaasay leeyihiin. Wax daliiloo khaasoo ku soo arooray ma jira nijaasanimadkiisa. Hal xadiid baa jira, xadiid Yaasir Abu Yaasir buu ahaa, oo waxaa jira daciifa bal baatil ah. Alimaamu Nawawi iyo imaamu Daara Qutni, imaamu Albayhaqi, aimada xadiidka ee weliba shaaficiyada ah waxay leeyihiin xadiidkaasi wax jira ma ah, waa xadiid baatiloon sugnayn. Halkaa xadiid baa jira, isagana warkiisa lama hayo. Masaladaasi marka fuqahadu saa waa u badan yihiin inuu nijaaso yahay. Idinkii iska dhaqaya oo kaa qaadanayana, ixtiyaadka qaadanayana, laa ba'sa, lakin waa masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu le, Sheekh, Allaha ku xifdiye, haddaan aabbahay qur-aan u akhriyo ajirkiisa ma gaarayaa?
Maxay ahayd? Aabba u akhriya?
Aabbahay haddaan qur-aan u akhriyo, haa.
Oo dhintay?
Dhintay, haa.
Qur-aan meyd loo akhriyo waa masale iyaduna khilaafiye ah, wax daliiloo khaasa looma hayo. Aayad qur-aan oo dhahaysa meydadka qur-aan u akhriya ma hayno, xadiid nebi oo sheegaya meydka qur-aan ha loo akhriyana ma hayno. Intaa markii laga reebana saxaabadii iyo culimmadii waa isku khilaafeen, yani culimmadu waa isku khilaafeen. Qaarka qaba in loo akhrin karo waxay leeyihiin oo uga qiyaas qaadanayaan acmaasha khayrkee sugnaatay ee daliil kale unbuu la mid yahay. Oo maxaa sugan oo daliil leh? Waxaa daliil leh sadaqada, waxaa daliil leh ducada, waxaa daliil leh xajka, waxaa daliil leh cumrada. Kuwaasi in meydka laga samayn oo ay gaadhayaan oo loo samayn karo adilay leedahay. Marka waxay leeyihiin qur-aankuna wuxuu la mid yahay kuwa khayrkaa unbuu la mid yahay. Halkaasay mareen qolyaha dhahaya waa loo akhrin karaa. Qolyaha dhahaya looma akhrin karana waxay leeyihiin waxani waa cibaado, daliil khaasay u baahan tahay. Haddii uun loo akhrin karana nebigu waa sheegi lahaa sal alla alay wasalam, nas baa ku imaan lahaa sida yacni waxyaabaha kaleba nusuusta iyo adiladu ugu timid. Ragga sidaa qaba waxaa ka mid a oon ogolayn oo dhahaya meydka qur-aan loo akhrin maayo waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah. Waliyasmac dalika ashawaafic, ya shaaficiyadu ha maqlaan, soomaalidii shaaficiyada ahayd. Imaamu Shaafici ma qabo meyd qur-aan loo akhriyo. Ya mare iyo waxay dhihi jireen muxuu ah mare iyo qulwalayaashii faraha badnaa maxaa la dhihi jiray iyagana maarata kumanyaalka ahaa iyo fidamiyo wardusaalix miyaa la dhahay isaga magacyada u badan wuu kala duduwan yahay, midba suurada khaasaa la akhriya. Marka masaladu iyadoo khilaafiya tahay haddana Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu ka mid yahay culimada qabta maya, wuxuuna deliishanayaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, aayaddaasuu u deliishanayaa. Almuhim waxaa fiican sideedaba shaygu hadduu yahay wax kaa qarsoon oo aad wax ku rabto, wax la hubaa la qaataa, wax la hubo baa la qaataa. Marba hadduu murangalay daliilla loo haynin, waxaad uga leexataa wixii la hubo oo sadaqa ah, ya oo xaj ah oo cumro ah, khayraadkaa kale oo ducada ah, khayraadkaa kale nusuustale u leexo, iyadaa la hubaa. Tan muranku galay soo ma aha inaad iska daysaa habboon. Haddaadse ku qanacdo oo ra'yiga kale culimmadu qabto waa loo akhrin karaa aad ku qanacdo, ruuxu u akhriyo dhib male, dhib male. Weliba ragga qaba in loo akhrin karo oo uu gaadhaya waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid a. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mid a, wuxuu leeyahay sida daacaadka kale ayuu la mid yahay oo qur-aanka waa loo akhrin karaa dadka dhintay. Marka haddaad ra'yigaa ku qanacdo, daliil ahaan ugu qanacdo, ama culimmadii aad ku qanacsantay ku weydiisa aad saa ku yidhaahdaan ood u akhrido, dembi ma aha. Markaas ma gaadhaya mise gaadhi maayo waa masale kale, laakiin dembi ma noqonayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan dhowr su-aal uu soo qoray. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay, sheekh, muxuu yahay xukumka cabitaanka Coca-Colada iyo Bebsiga? Su-aasha labaad, hadday jamaacada ku dhaafto keligaa ma tukanaysaa mise waxaad la tukanaysaa jamaaco kale? Su-aasha saddexaadna waa tii muxaadara laga dhigay, xukumka qishka fi limtixaanaat muxuu yahay? Afiiduuni afaadakum Allah.
Su-aasha hore,
Coca-Colada iyo Bebsiga.
Kokolada iyo Bebsiga cabitaankeeda maxaa ku jira? Maxaad ka dhex aragteen? Ninka wuxuu leeyahay ajaayib, waa boodaysaa, candhuufay tuuraysaa kulaha. Sheekh Mandheera, masaasaa fatwadiinna idinka? Mandheera masaasaa laga fatwoodaa? Waxbaa ku jira ma dheh. Masaladaasi kokoolada iyo sharabaadka la cabo, soodhooyinka, Wixii aan wax khaasa lagu ogeyn asalku waa xalaal. Wixii aan wax khaasa lagu ogeyn, maadadan khaazaadkay ku jirtay boodaysa cillo uma aha xaaraamnimo, cillo uma aha. Yacni waxaa keeni lahaa xaaraamnimada waxay ahayd inay wax sarqaamiso, soo ma sheekhi? Sarqaankaa keeni lahaa, laakiin boodboodidaasi dhib male, iska boodbood. Yani waa khazaad, waxa dhibana male haddii markaasi aan maadaday ka samaysan tahay, haddii aan wax lagu ogeyn ama ayna ka soo bixin wax shareecadu ayna ogolayn oo xaaraama, salahadkooda sharaabaad sharaabyada la cabon bay ka mid yihiin. Nacam, su-aasha labaad.
Wuxuu salaada jamaacada hadday ku dhaafto, tusalli waxdaka am
Salaada jamaacadu hadday ku dhaaftood masaajidka timaado, ma keligaabaad tukan mise jamaacaad la tukan? Haddaad jamaaca heli karta la tuko, haddaad weydana keligaa tuko. Masale khilaafiya waaye cinda salaf, aymo badanna ay dhaheen waa karaahaysanaynaa, oo sida Ibnu Taymiya weliba soo naqliyey, Imaamu Shaaficina uu ku qoray kitaabkiisa Umka ah, jamaacada labaad ee masjidka raatibka leh jamaacada labaad waa karaahaysanaynaa, salafkuna waa karaahaysan jiray bay dhaheen jamaacada labaad. Macnahaas culimmada qaarba meel bay saareen, oo qaar waxay yidhaahdeen dadka la karaahaysanayo jamaacadooda labaad waa dad caadaystay oo dhaqan ka dhigtay. Qaar waxay leeyihiin ma ahe, waxaa laga wadaa waa dad mucaarado iyo khilaaf wada oo imaamkan iyo salaadan dadka ay ku xidhanayaan bayba ku kacsan yihiin, saas daraaddeed bay gooni inay u tukadaan oo jamaaco kala samaystaan. Halkaa qolyaha marinaya. Qolyana waxay leeyihiin aslanba jamaacadii hore waxaan ahayn masaajidka, jamaacaadkan dambe lama ogola. Waxaa iyada aan hadal ku jirin jamaacada ajirku ku soo arooray ee laga helayo ugu yaraan 25 ama 27 ajirka ee laga hadlayo waa jamaacada hore, waa midda hore ee masaajidka ku tukanaysa. Waa kuwan dambe ma lagu tukan karaa sidaa mise laguma tukan karaaba laga doodayaaba? Ya ma lagu tukan karaa mise lagu tukan maayo? Ajirka jamaacadaasi qaybsamo, ajirka jamaacada laga helayo salaada jamaacadana waa noqdaa, waxaa kaloo uu noqdaa ruuxu soo socodka uu soo socda masaajidka uu soo socdo, ayadana waa ku jirtaa. Marka laba gooroba ajirkii jamaacada ee xadiista lagu sheegay waa jamaacada hore, kuwan dambe ruuxu ma u bannaantahay mise uma bannaano? Waa aimadaasi waxay soo guuriyeen arrintaa iyada ah. Waxaase jira xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maalin maalmaha ka mid isagoo masaajidka fadhiya ayaa ninbaa salaad agtiisa ku galay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay sl, rag saxaabadiisa oo ag joogay, waryaa ku sadaqaysta buu yidhi kan, waryaa wax ku sadaqaysta. Ninbaa istaagay oo la tukaday oo jamaaco u noqday yaa oo ku sadaqaystay. Halkaasay culimmada qaarkood ka qaadanayaan, waxay leeyihiin jamaacadii horeoo tukatay buu ninkani yimid, nebigaana sal alla alay waslam nin kale yidhi la tuko. Qoladii ra'yiga hore qabtay way ka doodayaan xadiiskana, waxay leeyihiin waxii aan ka doodayna waxa weye salaad farad oo salaad farada lagu xidhay, laakiin tani waa salaad sunna ah oo salaad farada lagu xidhay, maba haba baabkaan ka hadlaynay. Adigu masaladu muran badan iyo dood badan baa ku jirtee, laakiin adoo masaajid soo galoo jamaaca tukanayso haddii aadan caadaysanin markaanaad furqiya ummadda qaybinteeda u jeedin, jamaacada la tuko. Jamaacada la tuko. Inaad isagaba leexato aad meelahaagaa kale isaga tukatana waad heli kartaayoo xadiid baa jira nabigeenna sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa salaaddii baa laga hor tukaday, hawl buu kusoo daahay, uu ku maqnaa, waa laga hor tukaday isagii saxaabada qaar ka mid. Salaaddii oo laga baxay oo masaajidka laga dareerayo buu soo galay. Markuu arkay masaajidka oo laga sii baxayo ayuu iska laabtay. Guri guryaha ka mid ay tageenoo salaadoodii ku tukaday, masaajidkiiba waa kala leexdeenba. Waa adilada loo daliishaday ka mid tahay. Marka isku day inaad jamaacada hore soo haleesho, haddaad haleeli weydo waa ra'yi culimada qaarkood qabaan inaad la tukato jamaacadaad hesho. Waa masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Xukmu lghish fi limtixaanaat, xukmu lghish fi limtixaanaat, alghish fi limtixaanaat.
Xukmu lqish fi limtixaanaat waa soo sheegnay muxaadaradiiba horaan ku sheegnay, soo maha? Imtixaanka dhexdiisa inaad qish samayso waa xaaraan, sida uu leeyahay Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimada sunnada kibaartoodu ay leeyihiin. Laanna waxa weeye xadiidka nebigu markuu rasuulku uri sal lla lay slam man hashanaa falaysa mina, ma kala qaadin nebigu sal lla lay slam.
Ruuxiina qisha naga mid maaha. Shahaadadan imtixaanka aad ku gelayso, imtixaankan aad qishka ku gelayso, shahaadada aad ku qaadan doonto, ya shahaadadaasi waa shahaada aad shaqo ku heli doonto, soo ma? Dariiqaad u soo martay waa dariiq khaldan, shahaadaduna waa shahaado beenaad, soo ma? Shaqadaada hadhowta waxaa laga yaabaa saamayn inay ku yeelato. Haddii baabkaa la xidhi waayo oo qishka la fasaxo imtixaanaadka, waxaa soo baxaya berri dad shahaadooyin wata, shahaadooyinka aqoonteediina aan lahayn. Dhakhaatiir waxaa soo baxaya beenbeen ah, markaasay dadka laynayaan. Soo ma dhacayso? Haa, tadabub nin dhakhtar iska yeel ah baa soo baxayo shahaado beenbeen wato, faalsa, wixii oo dhanba yaani qish ku soo maray, ya oo mid waxaa soo baxaya injineer faalsoo beenbeen ah, markaasuu guryaha inugu dumin. Soo saas maha? Guri dabaqyo beenbeenu inoo dhisahaya, ummaduuba ku dul fadhiisanba maalinta dambe. Sidaas daraaddeed arrintan yaani imtixaanaadka iyo shahaadaadku ictibaar culus bay leedahay, khaasatan waqtigan hadda la joogo oo ruuxa aqoontiisay ka turjumaysaa shahaadadu. Macnuu saas waa imtixaanka waan soo maray, si saxaan ku soo maray, aqoontaa waan leeyahay, saasuu shaqo ku helayaa, saasuu ummadda ugu khidmaynaya, saasuu muxuu ahaa lagula mucaamaloonaya. Saas daraaddeed qishka imtixaanaadku waa xaaraan, wixii sidaa kugu soo galana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waqtigayaga waxaa inooga dhiman 10 daqiiq insha allah. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Salaan kadib, haddii anigoo iska jiraya, macnaha ka taxadaraya, biyo kama igu tagaan, soonka miyuu iga jabayaa markaan weyse qaadanayo oo kale?
Markaad weyse qaadanayso waxaa la rabaa haddaad sooman tahay inaadan luqluqashada iyo sandaarsiga ku xeel dheeraanan. Xadiidkii Laqiit ibnu Sabura cinda ahli sunan waa kii nabigu yuhi sal lla alay wasalam: wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheero oo aad biyaha u jiid inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay biyaha sanka aad ha ugu jiidin, luqluqashadana aada uga taxadar. Dabcan waad luqluqan kartaa. Waxaa ku tusaya xadiidka nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, nin baa nebiga u wuxuu rasuul ilaahay xaaskayga ma dhunkan kara anoo sooman? Markaasuu ku yidhi ka warran haddaa adoo sooman luqluqato? Dhib male buu yidhi. Haddee taataabashada iyo dhunkashadu waa luqluqasho buu yidhi. Ya liqidiina waa hawsha dambe, soo saas maa? Marka luqluqashada iyo sandaarsiga iyo waa sax, laakiin ha ku xeel dheeraanin. Haddii aad samayso oo ay biyihii kugu tagaan, soonkii ma jabayaa? Adoo taxadaraya oon ku tala gashanayn hadday kugu fakadaan, maya, ma jabayo. Maxaa yeele xaggay soo gelaysaa? Laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa bay soo gelaysaa. Waa ku talagal la'aan, soo ma? Yaani halmaanka iyo ku talagal la'aanta wixii kaaga dhacaayay isku baab waaye. Ina allaha tajaawaza liummatii can alkhata'i waalnisyaani wama stukrihu calayh. Halmaanka iyo wixii ismoosis u dhaca iyo wixii lagu qasbo ummadayda ilaahay waa ka dhaafay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, ilaahay dartii baan ku jeclahay, allaha ku xifdiye, haddii aan dhaho, buu yidhi, gabadh iga ajnabi aan ku dhaho hadallo ammaan ah sida qaaliyey, sharafay, quruxay iyo wixii la mid ah, soonkayga muxuu u dhimayaa, muxuu u dhimayaa mise ma dembi baa? Shukran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweeney ajnabi kaa ah oon xaaskaagii ahayn oo hooyada aan ahayn oon maxram kuu ahayn, qaaliyey iyo sharafay maxaa ku geliya adeeg ya iyo macaanay iyo goormaad ogaatay inay macaanta? Waa hadallo khalad waay, munaasib maaha, soo ma? Yacni hadallada noocaas oo kalea waa hadallada fitnada iyo aafada abuuraya waay. Hadalladu waa kale yihiin. Hadallo waxaa jira xaasaska loogu talagalay, ya oo reerkaagu leeyahay. Waxaa jira hadallo loogu talagalay waalidiinta iyo oo hadallo ixtiraam. Waxaa jira hadallo loogu talagalay dadka ajnabiga ka ah. Hadallada noocaas oo kale ah waxay furayaan fitnay furayaan. Laa dhanka in dumarka inay ka yimaadaanna sax ma aha, Sida Ilaahay dumarka markuu la hadlayo ku yidhi: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jilcinina, ha dabcinina, oo midka damacu ku jira iyo hungurigu uu markaa damco. Midka qalbiga ka jiran ee qalbiga cudurka shahwadu ka hayo ayaa damacgelaya. Wakadalika dumarku waa ka sii jilicsan yihiin ragga, soo ma? Meesha la leeyahay dumarkii hadalka ha dabcinina si aan ragga hunguri u gelin. Ya ninkii hadduu dabciye ka warrantii ka qalbi jilicsanayd, hawshu waa kharimaysa. Meeshaana waa meesha laga taftaafay dhallinyaro fara badanoo isku kharibantay. Ya meeshaasay ka bilaabatay. Waatay culimmadu yidhaahdaan nadratun faibtisaamatun
Faliqaa'u
fa liqaa'un fa mawcidun fa liqaa. Marka ugu horraysa safiirka iridda fura waa isha. Isha marka ugu horraysa iridda furto, aafodha iyadaa soo saamis. Markay ishu ay furto kadibna muusood iyo waxaa ku jira ku xiga iyo qosol. Kadibna markii laysu muusoodo waxaa ku xigta in la ballamo, soo ma? Kadibna kulankiibaa ku jira, kadibna xaajadu qadhaadhaatay. Soo saas ma? Saas daraaddeed hadalkan macsuulka ah waa nooc aafa ah, diintuna ma ogola. Adoo sooman naaga ajnabi ka haddaad warkaa ku tidhaahdana shaki ma laha inaad dembi gashay ood khalad gashay, wabitaali soonkaaga saamayn bay ku yeelanaysa, ajirkaagii waxbaa go'aya, waxbaa lagaala tegay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waan ku salaamay, salaan kadib islaan aan furay hooyadeed gacanta ma ku salaami karaa? Su-aasha labaad, islaan aan furay oo aan rabo inaan ku noqdo markhaati ma u baahanahay?
Islaan aada furtay hooyadeed gacanta ma ku salaami kartaa? Jawaabtu ahaa yaani islaanta sodohdaa ah waa maxram abadi ah waay, ama gabadheedii wada jooga ama kala taga, abidkeed bay maxram kuu tahay. Sidaas daraaddeed gacantaad ku salaami, maxram baad u tahay, waad la safri, xajkaad geyn, cumradaad geyn, waa maxram weligeedba, ma go'o maxramnimadeeda. Taasi waa midda labaad.
Waa islaanta aan furay markaan ku noqonayo.
Haa, markaan ku noqonayo markhaati miyaan u baahnahay? Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegay markhaati geliya. Ya markaad soo ceshanaysaan dumarka markhaati u sameeya, amarka qur-aanku waa kaa. Laakiin ma laazim ba? Culimmada in badan waxay qabaan laazima hadduu ninku reerka ku noqdo, xaaska ku noqdo, markhaatina uusan u samaynin way soo noqonaysaa bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin markhaatigelintu waa sunno ee waajib maaha, ruknina maaha. Waa un sunno haddaad inaad samaysaa ay ahayd, haddiise aad ka tagtay ku noqoshadii waa asaxaysaa, waana xaaskaaga. Intaa mid ka sii daran bayba samayna culimmada in badan ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin haweentaadii aada furtay, ileen reerka marka aad kala tagtaan dalqadda koowaad iyo ta labaad haddii aad ku kala tagtaan oyna dalqadihii kaa dhammaanin, inaad guriga wada joogtaan baa idiin bannaan, sariirun baydaan ku wada seexanayn, laakiin gurigaad wada joogaysaan. Weliba si laysu soo ceshado haweentu inay isqurqurxiso ninka hor hormarmartaa fiican, ya oo muxuu ahaay ay ninka weyrixiso, weyrix baa la dhahay in la weyrixiyo. Marka waxay leeyihiin xaaladda noocaas oo kalea hadday dhacdo isaga oon afka kaga dhawaaqin soo ceshiga, inuu into qalbiga ka niyoodo uu aayar uu maaragtay shaqadiisa qabsado oo uu galmoodo hadday dhacdo, waxay leeyihiin niyada iyo galmadaa ficilkaa hadday isqabsadaan afkii isagoon kaga dhawaaqin wuu soo ceshadayba. Wa huwa almadhab asaxiix. Yani waxa weeyaan waa u galmooday, niyadiisuna ku noqoy ahayd xaaskaagii waay soo ceshay ah, isagoon af kaga dhawaaqin buu u galmooday, galmadaasi soo ceshi bay ka dhigantay. Sidaas daraaddeed yaani sida loo badan yahay shardi ma aha markhaatigelintu marba hadduu qirsan yahay ninkiinu soo ceshaday. Wallahu aclam.
Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: sheekhow, Su-aasheedu waxa weeye, qof dumar ah oo aan soomin bil Ramadaan ah ayaa u soo galay soonkii labaad ee kan ah, marka soonkiina wuu bilowday, kii hore maxay ka sameynaysaa?
Soonkan ha soonto, kan markay dhammaysana kii hore ha qallayso, intaa unbaa laga rabaa. Fidye ma laasimaysaa? Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed waxay leeyihiin fidye iyo raashiin baa la raacinayaa, laakiin xagga adilada marka la fiiriyo wax nasa ma laha raashiinkaas. Yacni aathaar bacd saxaabaa jirta, laakiin daliil marfuuca iyo xadiis ma leh, aayad iska baddaa. Marka sidaas daraaddeed qallaa laga rabaa. Mas'ale labaad, ramadaanka kale inuu u soo galo iyadoo kii hore lagu leeyahay hadday cudurdaar ayna lahayn oo iyadoo soomi karto qallayn kartay ay dayacday ilaa ramadaankii kale soo galay, halkaana dembi baa ka dhashay, towbad baa laga rabaa. Haddii ay cudurdaar lahayd sanadkoo dhan sidaa ramadaankii kale ku soo galay, markaa dembi ma leh, qallihii unbaa laga rabaa. Haddayna cudurdaar lahaynna waxaa laga rabaa towbadna waa laga rabaa, qallihiina waa laga rabaa. Wallahu aclam.
Sheekh Xuseen muadin baa su-aal keenaya, wuxuu yidhi, Sheekh Xuseen kaale hadda waa ilaa.
Sheekh Xuseen wuxuu leeyahay tusbaxa waagii hore waa bidca la yidhiyo, gadaal dambena mid reer magaala soo baxay oo lagu laabtay oo dadku faraha ugu jiro mishiin yar oo wax lagu tiriyo. Tusbaxu waa laba, midka xaragada oo la ysaga xaragoodo, kaasi waxa weeyaan wax cibaadaa iyo shaqo kuma leh, xariifiinta iyo ragga xaragoodaa qaata. Laakiin tusbaxa cibaadada loola qastaay ee marmarka qaarkood inta laga badbadiyo sida misxafoo kale la gaadhsiiyo xataa dadka lagu dhaariyo, tusbax baa dhulka loo dhigaa, ka tillaabsaa la dhaha, ma tillaabsan karo, soo ma? Yaani heerkaa markuu gaadhsiisan yahay waa geed markaasi laga badbadiyey oo la gaadhsiiyey heerkiisi heeraan ahay. Asal ahaan dikriga Alle tabaaraka wa tacaala markaad tirinayso, horta dikri la tiriyo oo tiro go-an leh oo 100 ka badan ma jiro. Masaladaa qabsada. Dikriga 100-ka ana hal meel buu ku yimido, yacni waxaa ka mid ah nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu maalinkii 100 goor buu istakfurlaysan jiray. Inta ugu badanay soo aroortay waa 100kaas. Wixii 100kaa ka badan haddaad Ilaahay xusayso inaad tirisaba uma baahna. Ya allay u tirsantahay adeer, adiga iska wad. Ya kuwa waxaa jira looguba talagalayba inay qoraan oon shaqo kaleba lahayn oo halkan kaa saaran. Saas daraaddeed adiga maxaaba isugu lugeynba, iska wad, iska wad, iyagaa qoranahay, Ilahay bay u taallaa. Waa midda uu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa, saxaabigii jaliilka ahaa, qolo wuxuu soo maray wada fadhido oo dikriga tirinaysa, subxaana Allahi dhaha tiradaas, alxamdu lilah soo tiriya, subxaana Allah soo tiriya, Allahu akbar, tiro un wada. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan kala garan lahay inaad irid bidca furateen iyo inaad Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ka khayr badan tihiin mise saxaabada ka khayr badan tihiin, labadaa kay tahay baan garan lahay. Markaasaa waxay yidhi, Abu Cabdiraxmaan oo maxaad masalada noogu kalax tegaysaa, annagu khayr baan u jeednaa, maxaa hadlayna? Markaasuu yidhi, imisaa khayr doonaysoon gaadhayna? Adeer khayr baan rabaa keliya, khayr laguma helo, khayrka waa inaad jidkiisa marto, sooma? Markaasuu wuxuu ku yidhi, sayi'aadkiinna iyo dembigiinna tiriya, ya daacada inaynan dayacmin anaa idiin ballanqaadaye, sayi'aadka iyo dembiga tiriya, soo ma? Waa bini aadamka sidaa khayrkuu tirsadaa, laakiin dembiga ma tirsado, soo saas ma? Marka khayrkan allay u tirsan yahaye, midda la rabo inaad ka noqotay inaad tirisa u baahan waa dembigaaga. Marka daacada iyo dikriga tirintiisa Ilaahay bay u taallaa. Wixii ku soo arooray tiro go'an tiri. Oo maalan waxaa ka mid ah salaadda markaan ka baxno, subxaana Allah 33 goor, alxamdu lilah 33 goor, Allahu akbar 33 goor, ya laa ilaaha ila Allah 100 kaga dhig. Waa tiro go'an, soo ma? Marka meeshii tira ku soo aroortay tirada ku koob.
Meeshii aan tiro lahayn shareecadu waxay tiro la'aan u dhigtay baa maslaxa ku jirtee, daa faraha ka qaado, afka uun ka wad. Halkaa waxay ka saaraysaa shubha la yidhaahdo dadka markaad tidhaahdo war nebiga sal alla alay wasalam xadiidkii Abu Daawuud iyo wuxuu yidhi faraha isticmaala, yacni anaamisha xubnaha faraha isticmaala oo iyaga dikriga ku xuska Ilaahay ku sameeya. Dumarka markuu la hadlaya nebigu sal alla alay wasalam, maxaa yeelay fa inahunna mustantaqaat, iyagaa laga hadlinaya maalinta qiyaamada. Wuxuu ku leeyahay sheekh, farahani waa ku wareerahayaayoo ma keeni karo tirada. Yaa tirsa ku yidhi waxaad ku wareeraysaba in la tirin karaa loogu talagalay, intaasina faruhu waa ku filan yihin. Inta kale faraha badan soo maha ha tirinina, iska wad, Ilahay bay u xisaabsantah. Saas daraaddeed tusbaxow meel ma lihid, soo maha? Mishiin yaroo lasoo qaadayoo la wadayow meel ma lihid, wax wara kuuma yaallo, soo ma? Tusbaxa markii lasii dabagalo, soo maha, warkiisu waa dheeraanaya, laakiin aan intaa kaga hadhno, aan iska dayno un. Wallahu aclam.